Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa kormeerka, dabagalka, ukuurgalka iyo hubinta mashaariicaha maamul daadejinta ee JPLG-ga ee dowladda hoose degmada Gabiley xilligan ay ka hirgelisay magaalooyinka gobolka Gabiley. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay kormeerkaasi kasoo bilaabeen magaalada Arabsiyo oo xilligan laga hirgeliyay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gobolada iyo degmooyinka dalka, agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha aafoonka keydka raashinka qaranka, barsaabka gobolka, maayarka magaalada iyo xildhibaanada baanada midowga horumarka magaalada Gabiley kormeer ku tageen mashaariicaha maamul daadejinta ee dowladda hoose xilligan ay hirgelisay oo ay ka mid yihiin garoono casri oo laga hirgelinayo dugsiyada dawliga ah ee gobolka iyo sidoo kale xarumaha xafiisyada dowladda hoose ka hirgelisay afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, iyo sidoo kale dib u habeynta iyo casriyeynta lagu sameynayo xanaanada xaafadda Laag Barako, iyo sidoo kale dugsi lagu kala fududeyn doono dugsiyada dawliga ah oo laga hirgeliyay xaafadda Wadajir iyo sidoo kale xanaanada xaafadda Wadajir. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray biriish casriya oo laga hirgelinayo xaafadaha Shariif Cali oo ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Laga maamulayaa ama gacantiisa lacagtiisa laga daberayaa miisaaniyadda qaranka. Kooban yahay bridge-ku haddaan u yar gudagalo 25 mitir oo dherar ah, xagga dherarka ah. Hoos wuxuu u noqonayaa ama dherarkan istaagga ah wuxuu u noqonayaa 9 mitir, ballaca wuxuu u noqonayaa 11 mitir labada dhinac. Baabuurta mari karta waxaa loogu talagalay wax allaalaya wixii inta waddankeenna hadda joogta capacity-geeda inuu qaado.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa dhagax dhigay afar wado oo casriya oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Oo aanu sanadka ugu talagalnay inay noqdaan upgrading lagu samaynayo waddooyinkii hore magaalada. Afar waddo oo ka mida waddooyinka faras magaalaha maro oo tani kow ka tahay in roog la saaro.
Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa tiyaatarka magaalada Gabiley kaga qayb munaasabad dowladda hoose degmada Gabiley ay kusoo bandhigayso mashaariica ay ka hirgelisay gobolka Gabiley ee maamul daadejinta ee JPLG-ga iyo sidoo kale guulaha ay xilligan ka gaadhay mashruucaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo barsaabka gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada.
Madaxweyne, runtii waxaa xusid mudan degmo ahaan inaannu nahay degmooyinka ay u suuro gashay inay mashruuca wax ka bartaan, wixii ay ka barteenna ku saleeyaan runtii shaqooyinkii kale hayeen, iyadoo halkii maanta maalintii mashruuca la bilaabay iyo halkay degmadu maraso aad dareemi kartaa runtii faraqa u dhexeeya, oo tusaale uun ah mashaariicda socda oo aynu meelaha qaar caafimaadka ka booqannay innagoo aan badankooga wakhti u helin, meelaha qaar waxbarashada ka booqannay, meelaha qaar waddooyinka ka booqannay, meelaha qaar aynu ka booqannay mashaariicaha kale ee kala duwan. Halkan insha Allah waxaanu idinkula wadaagi doonaa degmo ahaan presentation aanu ugu talagalnay mashruuca runtii intuu socday iyo guulihii degmadu ka gaadhay iyo halkuu marayo.
Waxayna soo booqday oo booqasho kormeer ah oo qorshe howleedkii horumarkii degmada iyo gobolka Gabiley ee mashaariicdii gacanta ka jarayey soona kormeerayay madaxweyne ku-xigeenka, wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Soomaalidu waxay talaa war indhadhaama Gabiley wata aad aragto. Runtii maanta mashaariicda aad furaysid iyo horumarkaasaan ka shaqeynaa.
Aad iyo aada farxad u leh in intii aanu maraynay, aan filayo markaan caafimaadka ka hadlo, inta dowladda hoose ay ka qabatay, dowladda hoose ee Gabiley ay ka qabatay degmada iyo gobolkaba, ay tahay mashaariicda caafimaad ee ugu ballaadhan intii degmo ee JPLG uu ka socday.
Ku yaalla Gabiley boqol iyo noo diiwaan gashan 135 degsiimo inay Gabiley ka kooban tahay, oo 72 ka midii ay iskuulle leeyihiin, 68 baan lahayn. Dadka qaarna waxay u qabeen inay Gabiley ka dharigtay iskuullada, meelay kala dhigta la'day. Mashaariicdeena way noo fiican yihiin. Halka dee Maxamed Amiin baa joogo oo maayara oo wasaaradda waxbarashadu saddexdii maayare ay abaalmarinta siisay sanadkii hore ku jiray.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Maadaama ay degmooyinka dhan hadday tahay Gabiley, hadday Sheekh tahay, haddii Oolweyne tahay, Saylaco dhawaan kusoo biirtay tahay.
Waxaad moodaa in degmooyinka yar kala fahamkooda markiiba ay ku boodeen mashruuca aada uga faa'iidaysteen. Kuwii waaweynaayo intaa muddo soo socday waxaad moodaysaa in ay weli laangaranayaan, laakiinse guud ahaan haddana waa meel wanaagsan maraysaa. Isbedelkaa laga sheekeeyey ayuu mashruucu keenay, waana ka aynuu soconnay in dowladaheennii hoose kuwaan la gaarin in la gaarsiiyo mashruucani, si adeegyada asaasiga loo baahnaa ee dadka u baahnaayeen loo gaarsiiyo, magaalooyinkiina magaalooyin bilic leh oo nadiifa oo qurux badan inay noqdaan. Marka runtii aad iyo aad baan degmada kagu mahadnaqanayo dowladda. Waxay na tuseen intii ka imanaysa dowlad dhexe iyo hay'adda ka imanaysay toodaa ku laba mashruucii kale loo baahnayna way garab rabaan. Kormeerkeedana kuma ekayn laba mashruuc oo waxbarashada iyo caafimaadka.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.